Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiyey caawa oo ku beegan 1dii bishii Ramadaan sanada hijriga ah ee 1446, taasoo ku beegan 1da bisha saddexaad ee sanadda 2025. Waxaan hambalyo iyo salaamba isu raacsiinayaa oo u dirayaa ummadda muslimiinta meelay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, waxaa inoo soo galay bishii barakaysneeda Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo oo inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysan lahaa bishaa Ramadaan khayraadkeeda. Sidoo kale waxaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo reer SSC ba u dardaarmayaa in bishaa barakaysan fadligeeda aynu ka faa'iidaysanno oo Alle subxaanahu wa tacaala aynu dembi dhaaf weydiisanno. Waxaan salaan iyo bogaadin mar kale u dirayaa bulshada reer SSC nabadgelyada ay haystaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku mahadiyaan dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee uu ka soo saaray. Waxaan sidoo kale xusayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ku jira jiidaha difaaca ee SSC Khaatumo oo aan leeyahay ku sooma nabadgelyo, ku sooma idinkoo waajibkiina gudanaya, ku sooma inaad waajibkiina diiniga ah iyo kii difaaca dalkiinaba isku dartaan. Waxaan u dardaarmayaa ummadda reer SSC Khaatumo meelay joogaanba inay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan isu gargaarka, isgacanqabadka iyo in bulshada inteeda jilicsan loo daymo lahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in bishan bisheeda uu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo, isla mar ahaantaana inoo soo celiyo sannado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo sannadaha dhammaantood kuwa saytay uga faa'iidaystaa munaasabadaas iyo fadliga bisha Ramadaan. Wabillahi towfiiq.